Ninkan idiin muuqanayo ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Ninkan ayaa waxa uu dadka dhaadhiciyey, weliba ganacsato, diblomaasiyiin, waxgarad, in uu yahay nin diblomaasi ah, isla markaana dal adduunkaba aan ka jirin ayuu ninkan ku qaraaban jiray. Waxyaabaha ninkan uu samaystay oo markii lasoo qabtay kadib la ogaaday, haddii aad aragto waad tacajabaysaa, waad yaabaysaa. Dhacdada ninkan waxay ka dhacday dalka Hindiya ka dhacday. Ninkan wuxuu iska dhigay inuu yahay nin diblomaasi ah, waddan adduunka aan ka jirin ayuu mataqaanaa sheegtay, calankiisii uu soo qaatay, baasaboor waddanka leeyahay uu soo qaatay. Wuxuu leeyahayba aniga wadamada noocaas ah oo weli aanan helin aqoonsi yaa kasoo jeeda. Ganacsato iyo siyaasiyiin ayuu dhacay. Qunsuliyad buu ka samaystay gobol ka mid ah dalka Hindiya. Wuxuu soo gatay gawaari qaali ah, aada qaali u ah. Gawaarida xitaa wuxuu hordhigi safaaradda horteeda, banaanka hore ayuu dhigdhigi jiray. Wuxuu dadka ugu sheekeyn jiray calankeena meel uu ka taagay. Ganacsatada marka wuxuu ka dhaadhicin jiray in waddanka isagoo kasoo jeedo oo weli aan aqoonsi aan helin inay fursado badan ka bannaan yihiin, fursado badan inay ka bannaan yihiin oo ganacsi, inuu siin doono dhul ay ku shaqaystaan, inuu siin doono maalgashi, inuu siin doono waxyaabo badan. Heshiisyuu la geliyaa, yuu u saxiixayaa, lacaguu ka horumarsanaya. Marka haddee ninkan dadka ma sixiray mise wax kalaa jiray? Anigu waan fahmi waay. Ninkan waxaa la yidhi ilaa muddo 10 sano ku dhowaad yuu ku qaraabanayay in uu arrintaas ayada ah uu waddan aan jirin inuu u ololeynayo oo ictiraaf u raadinayo oo iyaga ka dhaadhicinayo dadkii. Markii kuwan maanta uu ku galo dhowr beri kadib, haddana kuwo kale haddana watan yaa adiga leen baa lagu jiraa. Nin maskax badan oo aanan caadi ahayn buu ahaa. Intaa keliya hadday ahaan lahayd waxbay noqon lahayd. Ninkan wuxuu ku xirnaa haddana sirdoonno kala duwan oo caalamka yuu ku xidhnaa. Wuxuu dhaqayay lacag dollar ah yaa markii hadda la weeraray kadib yaa la ogaaday. Shaki badan baa dhashay, waa lala yaabay waddankan. Dadkiina inta badan maysan sii raadinin. Waa sidii hadda ka hor waddanka la yihahda Gambia, ha waxaa ka dhacday safaarad been abuur ah oo Maraykan leeyahay baa laga furay. Mudday ka furnayd, 10 sano ku dhawaad baa lagu leeyahay. Waa dhow unbaa la ogaado inaysan waxa safaaradba ahaynba. Marka haddii wadamadii ay sirdoonno ay leeyihiin oo muxuu ahaa dowladdu mataqaanaa ay isku xiran tahay oo howlo badan la qabanayo, oo see ku dhici kartaa arrin noocan oo kale ah? Marka way dhacday, adduunka meelo badan ka dhacday. Ani xale markaan arkay ninkan markii lasoo qabtay oo telefishinada la hor keenay oo isagoo jeebeysan, markii lagu galay meeshii, waxyaalaha lagu tagay waxaa kamid ah baasabooro, waxaa loogu tegay lacagtii mataqaana dollarka, waxaa loogu tegay mataqana lacagtii rubigii mataqaanay waxaa la dhahaa Hindiya oo iyana fara badan, gawaari qaali ah oo dhowr iyo toban qaarkood mataqaana gaaraya. Dadkii waxaa la yiri waxaan suurtagal maha, waa see wax u jiraan. Waayo dadka uu la kulmay waxaa weeye waa dad waaweynka ah, tujaar waaweyn oo ganacsi waaweyn rajeynayo, fursado ku gaado wadamada mataqaanaa soo korayo, wadamada mataqaanaa aqoonsi aanan helin sida Somaliland iyo meelo lamid Taiwan iyo dad baa yaa maal gashado si ay dadka haddii hadhow ay helaan mataqaanay madax banaani ay ugu mana sheegtaan oo iyaga ay dadka ugu horeeya wax mataqaana heli karo ay u noqdaan, qandaraasyada wax walbaba ay u fulin karaan.
Marka ninkan xalay dee baraha bulshada saasaa loo wareejinay muuqaalkiisa, waayo ninka waxaa lala yaabay khabiirnimadiisa, aqligiisa, maskaxda uu adeegsaday. Safaarad inaad iska furato adiga aada leedahay, aadna leedahay waddan aan waxba ka jirin baan ka socdaa, dadkiina xitaa aysan raadinin waddanka isaga iyo meesha uu ku yaalo, see ku dhici kartaa? Marka bal isweydi adiga. Arrintaada dhacdadan dhacdo dhacday weeye oo dalka Hindiya ka dhacday, waa la ogyahay. Haddaad goglaha aada geliso ama aad telefishinadooda aada aado, nin kaloo jeebeysan oo laleeyahay safaarad been abuura yaa intaas sano u furneed baa arkeysaa uu ku qaraabanayay. Kuwo kale ka horreeyay baa saas kale markaa lasoo qabtay iyagana meelo kale. Dad badan oo ganacsato ah, siyaasiyiin yuu lacag ka dhacay oo uu kaar been ah yuu marsaday. Waxyaabaha dadka la sii yaaban yihin waxaa kamid ah, waxaa lagu leeyahay calanka xitaa safaaradda yuu ka dhex lushaa oo calan qarsoon mataqaanaya ma aha. Nin karmeed wuxuu ahaa afar xiniyo leh oo aanan caadi ahayn, ishiisa madax ma marin. Markii meesha lagu tagay baasaboorradii iyo lacagtii wixigii waa lasoo qabtay ninkii, su-aalo unbaa loo qaatay meeshan yaab. Dadkii dowladda India waxay ogaatayba inaysan waddankiiba ka warqabinba oo lagu dhex jiro, laga dhex qaraabanayaba, maadaama nin intuu guri intaa la intuu iska kireystay, safaarad ka samaystay, gawaari mataqaana qaali qaali meesha soo gatay, calan ka dhex taagay, baasaboorro iska haysta, hawl meeshan ah oo intuu hoteelada qaaliga intuu tago agreement soo gelaya oo dad wax la soo saxeexanaya oo lacaga malaayiin ah ku shubanaya mataqaana akoonada. Ninkaas wuxuu bartay sida looga noolaado dunida, saas aan kolley dhihi karaa. Marka waa dhacdooyinka naadirka ah ee waayadan dambe mataqaanaa baraha bulshada ee lagu soo faafinayo. Dee waagi hore waxaan way dhici jireen, laakiin wax walba waxaa sahlay oo fududeeyey baraha bulshada in mataqaanaa markiiba lagu soo gudbiyo xogtii, markiiba in la helo. Taasaa marka waxay dadka ay u fududeysay in wax kasta oo dhacaba in markiiba mataqaana la heli karaba. Wax kasta oo aad dhihi lahayd mataqaanaa war waxan wax dhici kara ma aha, maanta waa macquul, way dhici kartaa wey, because way dhici kartaa waxay ku tahay waa la arkayba, wax taagan oo la og yahay oo dadkii ku dhacday lahayo wey hadda maanta. Marka waa wax keeni kara marka baraha bulshada in wax kasta ay ku sahleen, ay ku fududeeyeen, kheyr iyo shar intaba. Marka ninkan nin legend ah buu ahaa. Dalka India gobol ka mid uu iska bashaalay, safaarad ka furtay, ganacsatadii mataqaanaa meel kasta intuu maro yuu heshiisye la gelayay, isagoo baasaboorka waddankaas wato oo fiisa u saaran yahay howlo meeshana. Ninkaas nin caadiya mataqaanaa maha. Intaasaan barnaamijkan jeclaystay inaan kusoo afmeerdaa la wadaaga saaxiibada.